Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo afjaraya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, Shiinaha oo ku guuldaraystay inuu hor istaago xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan, Turkiga oo ka hadlay wararka sheegaya in ciidamo uu u tababaray Soomaaliya uu geynaya Libiya si ay halkaasi uga dagaalamaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in wixii ka dhacay Bayruut uu ahaa weerar si ulakaca loo geystay, dowladda Soomaaliya oo digniin culus u dirtay hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka amarna kusoo rogtay, iyo Masar oo isaga baxday wadahadalada biyo xireenka webiga Niil, hanjabaad cusubna soo saartay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku howlan soo afjaridda khilaafka ba-an ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee dowladda ku kacsan iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulamo kala gedisan la qaatay dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda oo ay ugu horeyso madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Arrimaha ugu badan ee lagu soo qaaday kulamada dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo mucaaradka ayaa waxaa ugu muhiimsan arrinka doorashada ee ay ka walwal qabaan inay muddo kororsi samaysato dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu u ballan qaaday Qoorqoor Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo garabyada kale ee mucaaradka oo uu ka mid yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in aysan marnaba dhici doonin in doorashada Soomaaliya ay dib kaga dhacdo waqtigii loogu talagalay. Waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya madaxtooyada, mucaaradka iyo maamul goboleedyada ka oo lagu gelayo doorashada dalka. Qoorqoor ayaa sidoo kale ka dalbaday mucaaradka dowladda kasoo horjeeda ah in ay si hufan kaga qayb galaan shirka Dhuusamareeb ka furmaya 15-ka bisha tan ee lagu falanqeynaya arrimaha doorashooyinka, si ay go-aanka xilliga kala guurka ah ay qayb uga noqdaan oo aysan dowladda keliya ugu eedayn go-aaminta arrimaha masiiriga ah ee quseeya Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha Galmudug uu kulan albaabada u xirnaayeen la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu u bandhigay shuruudaha ay wataan mucaaradka, isagoo oo ka dalbaday madaxweynaha in uu ka shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka soo jiitamayay intii uu madaxweyne Farmaajo oo xilka hayay ee u dhexeeyey dowladdiisa iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in xilligan la joogo wakhtigii la dhammayn lahaa wixii khilaafa oo ka jira guud ahaan Soomaaliya si dalku uu u galo xasilooni siyaasadeed iyo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wadanka ka dhacda dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka ballan qaaday madaxweynaha Galmudug in dhinaciisa uu samayn doono wax kasta oo tanaasula oo macquul ah si loo helo isku qanacsanaan iyo wadar ogol lagu geli karo arrimaha doorashooyinka. Iminka ayaa waxaa muuqata in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku guulaysan karo meeshana ka saari karo khilaafka Soomaaliya ragaadiyey ee u dhexeeya dowladda federaalka, mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar. Isku imaatinka Dhuusamareeb ee dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda Soomaaliya ayaa ka dhigan in xal loo heli karo dhammaanba qodobadii lagu muransanaa oo ay ugu weyn tahay arrinka la xidhiidha doorashada dalka ka dhacaysa ee dowladdu ay doonayso in lagu galo qaab qof iyo coda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarna ay doonayaan in ay ku dhacdo hab dadban. Beesha caalamka ayaa korjoogto ka ah dhammaanba kulamada socda, iyada oo dhinaca dhaqaalaha iyo farsamada ka taageeraysa shirarka Soomaalida dhexdeeda ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Waxaana iminka loo arkayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaqsiga ugu dhow ee isku keeni kara dhinacyada isku qoomay siyaasadda Soomaaliya. Haddii uu ku guulaysto Qoorqoor inuu meesha ka saaro khilaafka mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxay noqon doontaa tallaabo kale oo taariikhi ah oo uu qaaday muddadii yarayd ee uu hayay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Dowladda Shiinaha ayaa ku guuldaraysatay inay meesha ka saarto xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan. Horaantii toddobaadkan, Shiinuhu waxa uu wafdi u diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana isla maalmo kadib wafdigii hore ee uu hogaaminayay safiirka Shiinaha ee Muqdisho Shinjian ka daba tegay diblomaasiyiin kale oo ka socda dowladda Shiinaha, kuwa oo dhammaantoodba halkaasi u gaaray sidii ay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu cadaadin lahaayeen ka baaqsashada xiriir cusub oo ay la yeeshaan Taiwan, oo Shiinuhu uu u arkayo qeyb ka mida dhulkeeda. Hase yeeshee, dhammaanba dalabaadka ay hordhigeen xukuumadda Somaliland ayay ku guuldaraysteen. Ballanqaadyada uu Shiinuhu Somaliland u yaboohay ee laga hor istaagay waxaa ka mid ah in uu bixin doono mashaariic kala duwan oo isugu jira jidad, goobo waxbarasho, warshado laga hirgeliyo deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kabidda miisaaniyadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan mashaariicdaasi waxa uu kaga gol lahaa Shiinuhu in Somaliland ay meesha ka saarto xiriirka ay la yeelatay Taiwan. Hase yeeshee, xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa si cad u diiday dhammaanba dalabaadka kaga yimid dhinaca dowladda Shiinaha, waxa ayna sheegtay in xilligan aysan suurtagal ahayn in la burburiyo xiriirka curdunka ah ee dhowaan u bilowday dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay intii uu safiirka Shiinuhu booqashada ku joogay magaalada Hargeysa in uu sidoo kale wadahadal la yeeshay u qaybsanaha dowladda Taiwan ee Hargeysa. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in aysan Somaliland marnaba aqbalin dalabaadka kaga imaanaya dhinaca dowladda Shiinaha oo Taiwan ay u arkayso cadowgeeda. Waxa ay dowladda China doonaysay in mar un ay burburiso xiriirka Somaliland iyo Taiwan si ay u hor istaagto damaca Taiwan ee ah inay noqoto dal ka madax bannaan Shiinaha, dhanka kalena ay dowladda Shiinuhu u arkayso halkaasi qeyb ka mida dhulkeeda. Dowladda Shiinaha ayaan la ogeyn tallaabada xigta ee ay qaadi doonto kadib guuldarrada safiirkooda kasoo raacday Hargeysa. Waxyaabaha ay dowladda Shiinuhu muddooyinkii u dambeeyey ay cadaadiska ku bixinaysay waxaa ka mid ahaa in marnaba aan la aqbali karin in Taiwan iyo Somaliland ay xiriir yeeshaan. Hase yeeshee, iminka ayaa waxaa muuqata in uu faraha ka baxay xiriirka labada dhinac oo aysan waxba ka qaban karin dowladaha Soomaaliya iyo Shiinuhu toona. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warbixin sheegaysa in ciidan Soomaali ah ay geynayso dalka Libiya si ay uga qayb galaan dagaalka ka dhanka ah Genaraal Khaliifa. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz oo la hadlay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa sheegay inaysan jirin in ciidan dowladda Turkigu ay Soomaaliya u tababartay la geynayo waddanka Liibiya. Wuxuu kaloo meesha ka saaray safiirku inay marnaba ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay ku taageedho ciidamo ay geeyaan Liibiya. Wuxuu raaciyey hadalkiisa in warka la xidhiidha in ciidamo loo tababaray Soomaaliya la geynayo Liibiya ay baahiyeen dalal cadow ku ah Turkiga. Baraha bulshada waddanka Soomaaliya ayuu sheegay in si aada u xoogan loogu falaqeeyey arrinkan, wuxuuna sheegay inay u arkayaan dhammaanba wararkaasi kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horay u beenisay in ciidamo Soomaali ah ay ka qeyb noqonayaan dagaalka Liibiya. Wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in gebi ahaanba aanay jirin qorshe ay ciidamo ugu dirayso dowladda Soomaaliya Liibiya, islamarkaana aysan ahayn ciidanka Soomaaliya calooshoodu shaqaystayaal loo adeegsado dagaalada wadamada Carabta ka dhaca. Waxa ay dowladda Turkigu sidoo kale ku faantay in tababarka ay siinayso ciidanka Soomaaliya uusan ahayn mid laga leeyahay dana gaara. Dowladda Turkiga ayaa horay Libiya u geysay ciidamo Siiriyaana oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwa ah oo ka barbar dagaalama ciidamada dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, iyaga oo dagaal xoogan kula jira ciidanka Jenaraal Khaliifa Haftar. Hase yeeshee, bilihii u dambeeyey waxaa la baahinayay warar la xidhiidha in Turkigu ciidamo uu u tababarayo Soomaaliya oo qaarkood la geeyey Eritrea.
Uu u qaadi doono waddanka Libiya si ay qeyb kaga noqdaan dagaalka ka dhanka ah Jenaraal Khaliifa. Balse iminka safiirkooda Soomaaliya ayaa arrinkaa meesha ka saaray. Waxa uu sidoo kale ku daray hadalkiisa in ay tababarayaan ciidanka Soomaaliya saddex meelood meel ka mid ah si ay awoodeeda usoo ceshato Soomaaliya mar kale, una noqoto dal isku filan dhinaca ciidanka, difaacan karana xuduudihiisa. Taageerada Turkiga uu siiyey Soomaaliya oo loo arkayo mid garab istaag walaalnimo ku dhisan oo aan dan gooni ah laga lahayn ayaa sii kordhaysay sanadihii u dambeeyey, waxaana xoogga ay iminka xukuumadda Ankara saaraysaa soo celinta awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar loo aqoon jiray libaaxyada Afrika. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wixii ka dhacay Bayruut aan lagu tilmaami karin qarax, balse uu ahaa weerar si ula kaca loo fuliyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa qarxiyey sheeko horay loo hadal hayay kadib markii uu si cad u sheegay in qaraxii Bayruut laga yaabo inuu ahaa weerar, isaga oo weliba ku dooday inuu soo xigtay saraakiil ciidan oo u muuqda kuwo aaminsan in aanu qaraxani shil ahayn. Qaraxa ayaa ka dhacay baqaaro ku dhex yaala dekada Bayruut, wuxuuna qaraxa midkii labaad u dhacay sida nucleerka wax u eg. Ilaa haatan waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof, halka ay ku dhaawacmeen 5000 oo qof, walow aan weli meel cad la saarin sababta qaraxa dhalisay, islamarkaana ay dowladda Lubnaan u saartay guddi xaqiiqa raadina. Haddana Trump ayaa sheegay in Pentagonka uu qabo in ay bambo meesha ku jirto. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay inuu la kulmay generaalada ugu waaweyn ciidamada Maraykanka oo ay u sheegeen in wixii ka dhacay Bayruut uusan ahayn qarax, balse lagu tilmaami karo weerar si cad halka looga fuliyey. Waxaa baraha bulshada dhex yaacaya xogo isburinaya oo ay qaarkood sheegayaan in uu qaraxani ahaa mid nuclear ah, waxaana iska fogeeyey inay qaraxa ku lug leeyihiin waddanka Israa'iil iyo kooxda Xisbullah. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay ka warisay warar kala duwan, waxaana inta badan ay iminka warinayaan warbaahinta ka howlgashay gudaha waddanka Lubnaan in wixii halkaasi ka dhacay aan lagu tilmaami karin qarax ama bulolayr, balse uu ahaa nuclear. Ha yeeshee madaxa nabad sugidda qaranka Cabaas Ibraahim ayaa sheegay in shilkani uu ahaa kayd kiimika ah oo halkaasi yiilay. Waxaa la fahamsan yahay in dekadda ay dhex taalay ilaa 2750 oo ah maadooyin kiimika ah oo laga sameeyo hubka waxgumaada ee nucleerka, taasina ay dhalisay in baaxadda qaraxu uu sii weynaado uuna u ekaado sida goob lagu dhuftay hubka nucleerka oo kale. Waxaa iscasilay xubin ka tirsan baarlamaanka oo karti xumo iyo farsamo xumo iyo dayacaad iyo musuq ku eedeeyey dowladda Lubnaan, maadaama ay qalad tahay in maadadaasi ay dekada muddo dhex taallo iyadoo oo ay dad ku hareereysan yihiin goobta ay dekadu ku taallo. Lubnaan ayaa gashay xaalad murugo leh kadib qaraxii weynaa, waxaana iminka jira weli jahwareer. Waxaa socda gurmadkii ugu xooganaa oo loo fidinayo dadka ay saameeyeen qaraxyada isxigxigay. Wadamo kala duwan ayaa ku howlan iminka u gurmashada dadka reer Lubnaan ee ay dhibaatadu saamaysay. Isbitaalada ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada, waxaana qaraxan uu gebi ahaanba dhulka dhigay dhismayaal badan. Wariyaasha ku sugan halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegaya in meydad badan oo halkaa yaalay iyo burburka dhismayaasha ay ka dhigeen dekada magaaladaasi mid aan la geli karin. Qaraxa ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi ah, iyadoo dhaqaale xumada ka taagan waddanka Lubnaanna ay sii kala fogeysay bulshada. Sidoo kale Jimcaha ayaa la filayay in maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay go-aan ka gaarto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan Rafiiq Xariiri loo geystay sanadkii 2005-tii. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa waxa ay xogo kala gedisan ka bixiyeen waxa dhaliyey qaraxa. Intooda badanna waxa ay ku adkaysanayaan in walxaha kiimikada oo yaalay goobta uu qaraxu ka dhacay ay dhaliyeen in uu qaraxaasi noqdo mid baaxad weyn. Waxaa kaloo mas-uuliyiintu ay sheegayaan in tani ay noqon karto khatar kale oo laga soo abaabulay meel ka baxsan Lubnaan. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan waddankaasi, waxaana dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo qaabka ay dowladdu u marayso dhaqaale xumida dalkaasi ka taagan Oo ah tii ugu darnayd tan iyo dagaalkii sokeeye ee socday 1975-tii ilaa 1990-kii. Inta badan shacabka ayaa dhaqaale xumida u aaneynaya madaxda dalka muddada soo hogaaminaysay ee keeni waayey isbeddel xal u ah dhibaatooyinka waddankaasi ragaadiyey. Shacabka dalkaasi ayaa la tacaalaya koronto la-aanta, biyoyarida iyo daryeelka caafimaadka oo ah mid liita. Qaraxa ayaa ka dhacay meel u dhow halkii lagu beegsaday ra-iisul wasaarihii hore Rafiiq Xariiri oo 15 sano ka hor halkaasi lagu dilay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha ka shaqeeya gargaarka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad ula gaaraan dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay deegaanada qaar ee ka mid ah degmooyinka dalka. Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, ayaa sheegay in la joogo waqtigii uu muuqan lahaa doorka hay-adaha gargaarku ku leeyihiin badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed. Shir jaraa-id oo wasiirku ku qabtay xafiiskiisa ayuu ku faahfaahiyey xaaladaha fatahaadaha ee saameeyey deegaano badan oo dalka ka mid a, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka. Wasiirku waxa uu ka hadlay saameynta gaar ahaaneed ee ka dhalatay roobab ka da-ay degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Roobabka ayuu sheegay sidoo kale in ay sababeen daadad ku rogmaday xaafadaha qaar ee dadka danyarta ay degan yihiin. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay hay-adaha ka shaqeeya gargaarka inay sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabaan xaaladan soo cusboonaatay. Waxa uuna tilmaamay in dadka barakacay ay qabaan baahiyo kala duwan oo isugu jira dhinaca cuntada iyo hoyga. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay halis cusub oo kusoo biirtay diiwaanka musiibooyinka ka dhaca Soomaaliya. Mudane Xamse Siciid Xamse waxa uu sheegay in dabaylaha oo ku cusub Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo isi soo taraya, isaga oo si gaar ahna bulshada kalluumaysatada ah uga codsaday inay ka feejignaadaan dabaylaha xoogaga leh ee inta badan xiliyadan oo kale ka dhaca xeebaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa ah wasaarad u xil saaran ka hortaga, yareynta iyo maareynta musiibooyinka, waxaana wasaaraddu wadaa howlo baaxad leh oo looga gol leeyahay wax ka qabashada halista dalka ee ka dhalatay fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmaday gobolada qaar. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in hay-adaha waddanka ka shaqeeya ay waajib ku tahay inay dadka u gurmadaan xilligan oo kale, haddii ay ku guuldaraystaanna tallaabo cad laga qaadi doono, iyada oo ka digtay in hay-ado badan oo waddanka iska degan aanay waxba ka qaban oo ay dhagaha ka furaystaan baahiyaha gaarka ee haysta dadka Soomaaliyeed. Hadalka kasoo yeeray wasaaradda waxa uu imaanayaa iyada oo degmooyin ka mid a dalka sida Afgooye ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u liidata. Dowladda Masar ayaa isaga baxday wadahadaladii biyo-xireenka webiga Niil, iyadoo soo saartay hanjabaad cusub. Waxaa sii xoogaysanaya muranka iyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar, Suudaan iyo Etoobiya ee ka dhashay biyo-xireenka weyn ee webiga Niil ay ka dhisayso dowladda waddanka Etoobiya. Dowladda Masar ayaa shaacisay inay isaga baxday wadahadallo hor leh oo la doonayay in xal looga gaaro muranka ka dhashay biyo-xireenka webiga Niil ee ay dhisayso xukuumadda Addis Ababa. Muranka ka dhashay buuxinta biyo-xireenka ee u dhexeeya saddexdan dowladood ayaa sii xoogaystay kadib markii dowladda Etoobiya ay soo jeedisay tallaabooyin cusub oo la xiriira buuxinta biyo-xireenka webiga Niil. Wasiirka waraabka iyo biyaha dowladda Suudaan, Yaasir Cabaas, ayaa sheegay inay soo gaartay warqad ka timid xukuumadda Etoobiya oo qeexaysa tallaabooyin ay soo jeediyeen oo uusan ku qancin dalkiisu. Waxa uu ku hanjabay wasiirku in dowladdiisu ay isaga bixi doonto wadahadallada xalka loogu raadinayo xiisada biyo-xireenka webiga Niil haddii ay dowladda Etoobiya kusii adkaysato tallaabooyinkan cusub ee lagu buuxinayo biyo-xireenka webiga Niil. Dowladda Etoobiya ayaa ku faraxsan inay buuxiso biyo-xireenka xilli roobab ay bishii Juun ka bilowdeen halkaasi, waxaana taa beddelkeeda wadamada Masar iyo Suudaan ay ka walaacsan yihiin saameynta ka dhalan karta arrinkan. Waxaana muuqataa in iminka dalalkan isku haya biyo-xireenka webiga Niil ay qarka u saaran yihiin in ay dagaalamaan. Dowladda Masar waxa ay sheegtay haddii aysan quwadaha caalamku si deg dega u faragelin xaaladda biyo-xireenka webiga Niil in ay qaadi doonto tallaabo deg dega.
Oo ay kaga jawaabayso sida ay Itoobiya keligeed isugu hawshay in ay buuxiso biyaha webiga Niil, in ay biyo xireen ku samayso webiga Niil, iyada oo aysan jirin heshiis saddex geesooda oo u dhexeeya saddexda dal ee uu mara webigu ee Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Xiisadan oo muddo soo jiitamaysay waxa ay iminka u muuqataa mid gaartay heerkii ugu xumayd, iyada oo ay wadamada deriska la ah dalalkan ay ka cabsi qabaan dagaal ka dhex qarxa Itoobiya iyo Masar si qaasa oo saameyn doona dhammaan dalalka gobolka ku yaala, oo ay xitaa ku jirto Soomaaliya, sida laga dheehan karay cadaadisyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay saarayeen dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.